Doorashada dowlad goboleedyada bal ka waran. Adiga laftaadu waxaad ahayd musharax Koonfur Galbeed, musharaxnimadaada xagee ku dambeysay? Seed u aragtaa doorashadan marka Puntland laga reebo dowlad goboleedyada kale afarta ahaa la leeyahay bisha November bay iyo doorashadooda hal mar wada dhacaysaa? Maxaa ku gadaaman doorashooyinka?
New doorashooyinka horta golaha wada tashiga aa inta shiray waxay gaarsiiyeen 30-ka Nofembar 2024 sanadkan. Dadka go'aanka soo gaaray iyo dadka doorashooyinka inay qabtaan la rabo waa isku hal qof. Si fiican inaan kuu fahansiiyaa rabaa. Madasha markay go'aan gaaraysay waxaa dheeri ku ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale oo aan doorasho laga rabin, ra'iisul wasaaraha oo aan doorasho laga rabin, Madaxweyne Xasan Sheikh oo doorashadiisa aan dhacaynin 30-ka Nofembar. Yaa kaloo meesha fadhiya oo go'aanka wax ka gaaray? Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo doorashadiisa dhacaysa 30-ka Nofembar, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo doorashadiisa dhacaysa 30-ka Nofembar, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo doorashadiisa dhacaysa 30-ka Nofembar, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo doorashadiisa dhacaysa 30-ka Nofembar.
Waay.
Waa shaati cabirkiisii inta ayaga goosgoosteen, maqas ku goosgoosteen, waa jarjarteen Cabirka shaatiga waa isla ekeysiiyeen, laakiin ma tolna, harqaanley u dhiibeen.
Isla ekeysiiyeen. Haye.
Harqaanlaha
Miyuu ka xumaynaya mise wuu hagaajinaya?
Inaan harqaanle ku tilmaamo ma rabo, laakiin qofka doorashooyinka inuu fuliyo laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh waaye, saaxiibkay waaye, adeerkay waaye, aad u ixtiraama, laakiin harqaanle inaan ku tilmaamo ma rabo. Laakiin afar dowlad goboleed intay mara goosgoosteen, ay isku cabireen oo aan tolneen, ay bac ku rideen, ay Xasan Sheekh u dhiibeen. Maradaas tolisteedii madaxweynaha laga rabaa. Waa sababta maalin hore uu Kismaayo u tagay. Shaatiga Axmed Madoobe iyo waqtigii la toli lahaa oo Axmed Madoobe kala soo tashanayo. Ha.
Marka iisi jilci, haye.
Waa kuu jilcinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh intuusan magaalada Kismaayo aadin 2 jimco ka hor ayuu wuxuu Villa Soomaaliya kula qadeeyey Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Axmed Qoorqoor. Waxay ku dukadeen salaada jimco, waa 2 jimco ka hor waay. Salaada jimco waxay ku dukadeen masaajid madaxtooyada ku yaala oo Masjidu Shuhadaa la yidhaahdo.
Masaajid Shuhadaa.
Markay dukadeen wuu waday, wuu la soo qadeeyey, ilaa habeenkii 3 saac ay la joogeen. Axmed Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Galeen oo aan faraxsaneen ayaa la ii sheegay inaysan ka soo bixin meesha madaxweynaha.
Macnaha iyagoon faraxsanayn bay soo baxeen mise iyagoo faraxsan bay soo baxeen?
Ayagoon faraxsaneenay ka soo baxeen meesha.
Saacado badanna waa la wada joogay.
Ha. Waa 7 saac iyo bar duhurnimo ilaa 3 saac habeennimo.
Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inay isku fahmi waayeen qaabka shaatiga loo toli lahaa.
Qaabka shaatiga loo toli lahaa. Harqaalihii dharkii waa loo jarjaray, baca loogu riday, inuu toluu rabaa, soo maaha? Muxuu tolayaa? Marka ay dadka wax ka dhexeeya ay isla joogaan, Xasan Sheekh rabaa doorashooyin inuu qabto. Doorashooyinkan goormee la qabanaa? 30-ka Nofembar 2024, 2024 oo sanadkaana.
Haye.
Waxaa la ii sheegay Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Galeen iyo Xasan Sheekh waa is soo fahmi waayeen. Kadib ayaa madaxweynaha wuxuu aaday Kismaayo. Aniga Axmedow lama hadlin, laakiin waxaa la ii sheegay 100% Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh inay isfahmeen.
Inay isfahmeen.
Doorashooyinka dowlad goboleedyada, afar dowlad goboleed ah hal maalin dhacaysa, taasaan la yaabanaya ani.
Say marka
Waa wixii haddaa aan ka hadlayn, ganacsatadii iyo lacagihii ay doorashooyin gelinayeen waxay ku noqonaysaa qaal ku noqone. Dowlad goboleed kasta inay 5 milyan geliyaan ay noqonaysaa. Waa afar dowlad goboleed, 20 milyan oo dollar. Hadda dad 20 milyan oo dollar bixinaya oo dhiiranna ani Soomaaliya kuma ogi.
Afarta
Saddex saddex iyo waxbay bixiyaan.
Afarta madaxweyne hadda afartaa maamul goboleed jooga, yaad isleedahay shaatigiisu wuu tolmi doonaa, yaad isleedahay shaatigiisu ma tolmi doono?
Ani waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Keliya dhinaciisay ka nool yihiin afar dowlad goboleed. Xasan Sheekh Maxamuud.
Yuu u toli doonaa Xasan marka afartaas doorasho, afartaa madaxweyne?
Labay noqone. Midku raban si sax shaati uu tolaa wuu siinaa. Midku rabana inta ka kala dheereeyo uu leeyahay gasho, ciriiri inta ku noqdo uu gashan weynaa. Hadda shaati kale la raadsada maba lahanba. Mar haddii kursiga madaxweynaha lagaa qaato, shaatiga la tolaayo kursiga madaxweynaha inay kusoo noqoto soo maheen? Hadduu ciriiri kugu noqdo, si qaldan lagugu tolo, finish, waa soo bixaysaa. Waxaa iska imaanee.
Yaa macquula marka?
Meeshii la dhihi jiray maa hotel ma maqashay iyo masaajidka Haligam, siyaasiyiin badan oo tusbax haysta ma ku aragtay? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah ku haya oo doorashooyin loogu soo guuleysto. Safka hore masaajid nagu ciriiriyeen.
Marka masaajidka Hiligaam iska soo xaadira.
Waa soo xaadirayaan, waa imaanayaan.
Waayahay.
Qaarkooda tusbaxyo siiya, ani kuwa aan tusbaxaysan.
Yaad siisay?
Magacyadooda ma sheegayo, waa iska saaxiibaday.
Waa sax weeye. Okay, afarta madaxweyne aan kugu celiyo. Doorashadan 30-ka November dhacaysa ee dowlad goboleedyada, ama Xasan Sheekh ha wata ama yuusan wadanin, yaa isleedahay wuu soo noqon karaa?
New ani deegaan ahaan waxaa i quseeyay Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Galeenna waa soo wada hadalnay.
Haye, maxaa ku wada hadasheen?
Waxaan ku wada hadalnay doorasho degan inuu noo qabto, aan buuq lahayn oo dadkan u wada dhan yihiin.
Inaad shaati wada tolataan?
Wada talotaan ma aha, doorashada noo wada qabo. Aan ku heshiino haddii lagu yidhaahdo, waa iska taqaanaaye, waa la tartama. Ani Cabdicasiis qof macangag ah uma arko, qof rabo inuu legacy ka tago oo haddii laga guulaystana inuu meesha ka farxasho iska baxo rabaa u arkaa. Haddii guulaystana, haddaba waa guulaystee in lala shaqeeyo. Laakiin aniga sidayda u taaganahay, musharaxan ah. Laakiin musharaxiin kale oo saaxiibaday waxaa jira dhahaaya Xasan Sheikhow, shaatiga Cabdicasiis u toli rabto isaga ku yareeye, annaga ku nola eg noo tol, madaxweyne naga dhigo, annagaa kuu fulinayn qorshahaada siyaasadeed. Waxa dana aad ka leedahay Koonfur Galbeed annagaa kuu fulinayne, Cabdicasiiskiisi ku yaray shaatigiisi ku annaga nala eg noo tol. Musharaxiin qaaraasaas dhaha oo ilaa iyo hadda Xasan Sheikh ay ku oloobeen.
Ma laga yaabaa inay tahay hadalkaas xifaaltankii Nairobi idinkaga dhexeeyey musharaxiintaas markay kulmayeen?
Lagama yaabo. Waxaan kaala hadlayaa wax dhab ah.
Yaa ka mid ah ragga saas leh?
Waxa madaxweyne raba waxaa ka mid ah Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal.
Adiga Shariif Xasan xagee baashiinu ka bilaabatay?
Ani Shariif Xasan markii tartan la gaaraan sugayaa Shariif Xasan.
Isdiidadiina horena xagee ka bilaabatay?
Isdiidadayna hore kursigaas iyo waxaas loo cararaayo unbaa ka bilaabatay mooye, wax gaar ah oo maanta igala dhexeeyo oo xumaan ah.
Laakiin dhowr jeer baan ku arkay adoo eedeynaya. Maxaa eedaas maxaa keenaya? Hadda kursi kuma fadhiya.
Fiiri, qofka energy ku jira, awoodda ku jirta iyo qofka waktigiisa soo gaaray. Markaan ku leeyahay qofka waktigiisa soo gaaray, qof 42 jir ah iyo qof 87 jir ah isku si may u xoogan yihiin. Ani marka waxaan ku doodayaa waktigayga la joogaa, adeerow joog. Asagana wuxuu leeyahay waktigaaga lama joogee. Mahmaadii hore noo qorneed, qof 20 jir ah intuu geed ka booduu tala ka boodaa. Wixii hore waxaas wixii hore ahaayeen. Wadankan wadan hadeertaan oo digital ah oo ku shaqeeya baro bulsho iyo kalsooni dadeed raadsigoodii uu ku shaqeeya aa la joogaa. Marka bal 30-ka Nofembar markii la gaaro, buuqa dowlad goboleedyada iyo doorashooyinkoodii Aan sugno iyo qofkii Ilaahay u qoray. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay ii qoray, cid ii diidaysa male. Xasan Sheekh hataa iima diidi karo.
Rag Xasan hadda kalsooni uu ka haysto afartaa madaxweyne ka mida oo laga yaabo inay dib ugu soo laabtaan kursiga ma jiraan baas leedahay?
Nidaam ahaan dhinaca qabiilka Hirshabelle horta way isbedelaysaa. Qof Xawaadlaha madaxweynaha Hirshabelle noqona. Cali Guudlaawe intuu 5 sano Abgaal soo ahaa, dib Xawaadle muu noqon karaa? Kaas horta faataxada umar. Kaa waa lagu kala baxay.
Haye, adaa yidhi, anagu maana odhan.
Maya, nidaamkaa yiri, ani ma dhihin. Nidaamkaa yiri, because labadaas gobol way kala taagan yihiin. Dad walaala wax isla leh waay. Hirshabeellena hadda lama baabi'i karo. Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Marka Cali Guudlaawe waa faatixada u martay, haye.
Faataxada waa loo maray. Kaas shaatigiis Xasan Sheekh si kasta ugu jumeeyo ma tolmi karo.
Haye, Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen?
Kuwaas doorashooyinkooda haddii la furo waa lala tartamayaa. Hadday soo noqdaanna waa lala shaqaynaa. Hadday soo noqon waayaanna, tusbixii hadiyada ahayd aan bixinayo oo lagu tusbixsanayo ayaa la siinaya. Waana saaxiibo soo shaqeeyey.
Waa mahadsantahay.
Looma muujinayo mushkilad.
Aad baa u mahadsantahay, waayahay.